Munaasabad ballaadhan oo lagu soo dhaweynayo gudoomiyaha cusub ee loo magacaabay gobolkaasi Banaadir ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Warkani waxaa magaalada Muqdisho nooga soo diray wariyahayaga Aweys Maxamuud Jilicow.
Xasan Maxamed Xuseen Muungaab, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, ayaa isaga oo khudbad ka jeedinayay munaasabad maanta lagu soo dhaweynayo waxqabadkiisa, ayaa waxa uu ka sheegay in laga bilaabo maanta aan hoteelada ku yaala magaalada Muqdisho lagu qaban karin shirarka lagu taageerayo maamul goboleedka Banaadir State. Waxaana ciidamada booliiska iyo kuwa nabad sugidda ee gobolka Banaadir uu ku amray in gacanta ay kusoo dhigaan cid walba oo ka shaqeynaysa dhisidda maamul goboleedka Banaadir State.
Kooxaha ayaa yimid hotel ay tegaya, waxay leeyihiin waxaan dhisaynaa yani Banaadir State aan dhisaynaa kuleeyihin. Meeshaan caasimadda Soomaaliya waaye, meeshaan maqaam gaar ah ayay leedahay, dastuurkaa ay ku caddahay. Waxaa loo baahanya markaan ilaa iyo yani maqaamkii gaarka ah baarlamaanka uu kasoo sameeyo, maamulka ayaa shaqeynayo, dowladda dhexe fadhi u tahay, yani fadhigeedi tahay. Marka in koox 100 qofood, 200 qofood intay meel isku xirto, madaxweynihii Banaadir laga soo saaray koox ku yoole, anagu waxaan aaminsanahay afan inay yihiin fataaniin, waa fataaniin Shabaab soo diray. Waxay rabaan magaaladan inay hadda waxaa gobolada qaar ka jira dhibaatooyinka mid lamid a inay ka sameeyaan, dabeedna magaalada markale ay kala xirxiranto, dabeedna isku jahwareer siyaasadeed magaaladan gasho, dabeedna Ilaahay ma qadaraya cadowgii Shabaab markaan uu daafaha magaalada uu qabsaday doonaya. Nimankaas ajenda gaar ay fulinayaan waa Al-Shabaab. Ciidamada booliiska gobolka, nabadsuudda gobolka waxay amran yihiin meesha ku arkaan ay xeer kobta kala dhigaan ay xiraan. Annagana guddiga amniga gobolka Banaadir waan xiraynaa kuwaas. Hotel lagu qaban karo shir caynkaasa oo maaragtay loogu hadlayo siyaasad oo maamulka gobolka uusan yani ogolaansho laga haysana ma jiri doono, ma jiri doono. Hadeertaan kooxa ayaa waxaas maanta isku dayeen, waa la xiray, amarkaas annagaa bixinay, raalligaan ka nahay. 6 bilood noo u jiraynaa public order law aan maaragtay.
Cabdifataax Xasan Afrax, guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan, oo munaasabadaasi hadal ka jeediyey, ayaa guddoomiyaha gobolka Banaadir ku ammaanay waxqabadkiisa, isagoo dhinaca kale guddoomiyaha kula dardaarmay in wada shaqeyn buuxda uu la sameeyo dadka ku dhaqan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya.
Halkan aan joognaa waa hoteelkii dhihi jiray Hotel Guuleed, hadda waxaa la yidhahdaa Royal Garden Hotel. Hotelkan waa ka baqi jirnay, ma imaan jirin annaga, laakiin maanta waa nimid. Waxaa cajiib ah quruxda uu qabo iyo sida uu yaalla iyo sida ummadda Soomaalida uga maaman iyo maanta sida loo joogo, isla markaasna uu horteeda
Ayaa xafladani gogasha mudana guddoomiye waxaa kugu soo dhaweynaya oo kuu dhigay oo kugu hambalyaynaya oo kugu mataqaanaa taageeraya oo kugu garab istaagaya in Ilaahay hawshan kula fududeeyo, diyaarnay u yihiin bulshada halkan maanta gogasha casuumadda kuu dhigtay inay hiil iyo hooba kula garab istaagaan, in mataqaanaa ay kugu soo dhaweeyaan hawshaada. Taas anigoo ku hadlaya guud ahaan dadka deegaankan, anigoo ku hadlaya magaca hadda beesha Xawaadle ee gogasha u dhigtay guddoomiyaha gobolka Banaadir.
Waxgaradka, siyaasiyiinta, xildhibaanada ayaa aqoon-yahanada kasoo jeeda beesha Xawaadle ee maanta soo dhaweynta u sameeyey guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Xasan Maxamed Xuseen Muungaab ayaa waxay kusoo beegmaysaa xilli maalmihii ugu dambeeyey degmooyinka magaalada Muqdisho lagu qabanayay munaasabada lagu soo dhaweynayo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Xasan Maxamed Xuseen Muungaab. Aweys Maxamuud Julce, Royal TV, Muqdisho.